Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen ee iskool ee ku yaallo caasimadda Gaza oo ay gabaad ka dhiganayeen qoysas badan oo Falastiiniin ah oo guryahoodii la burburiyey islamarkaana soo barakacay. In ka badan 100 qof oo dumar iyo carruur ay qayb ka yihiin ayaa goor sii horreysay la xaqiijiyey in ay markaasi ku shahiideen weerarkan, waxaana qaar ka mid ah lala beegsaday duqayntan iyo weerarkaasiba xilli salaadii subax ee saaka ay markaasi tukanayeen. Ciidamada militariga Yuhuudda oo isdifaacayo ayaa waxa ay iyagu sheegeen in ay beegsadeen xubno ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa gudaha dugsigan Aldabiin ee caasimadda Gaza. Ha yeeshee ilaa xilligan ma aysan soo bandhigin caddeymo muujinayo in dagaalamayaasha Xamaas ay ku sugnaayeen dugsigaasi. Waxaa sidoo kale Israel ay dunida oo dhanba ay u muujisay maanta in iyagu ay beegsanayaan ama ay diyaar u yihiinba in ay beegsadaan oo ay xasuuqaan dadka shacabka ah ee aanan waxba galabsan, waxaana marar badan oo hore xitaa ay ku gacan seereen tirada shuhadada Falastiiniinta ah ama tirada shacabka Falastiiniinta ah ee ku shahiidayo weerarada xasuuqa iyo duqeymaha ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayna ayaa tilmaamaya in ciidamada Yuhuudda saddex gantaal oo ilaa 2000 oo poundi ah in ay ku garaaceen dugsigan Aldabiin. Meelaha ay beegsadeen waxaa ka mid ah goob ay isugu soo baxeen in ka badan 250 qof oo Falastiiniin ah oo salaadii subax ee saaka ay markaasi ku tukanayeen, waxaana hal mar halkaasi ku soo dhacay mid ka mid ah gantaaladaasi. Sidoo kale carruur iyo dumar badan oo iyagana xilligaasi ku sugnaa qaybo ka mid ah dugsigan ciidamada Yuhuudda ay weerareen ayaa waxaa la sheegay in firirka uu gudaha ugu galay, taasi oo sababtay in waxyeello ay markaasi soo gaarto. Wararka kale ee sidoo kale soo baxaya oo haatan aynu helayno ayaa tilmaamaya in meydadka shacabka Falastiiniinta ah weli laga soo saarayo qaybo badan oo ka mid ah dugsigan oo burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray. Ilaa ay xilligan waxaa la aqoonsaday meydadka 80 qof oo Falastiiniin ah, waxaana sidoo kale jira meydadka in ka badan 20 qof oo kale oo ilaa xilligan aanan markaasi la aqoonsan. Sidoo kale 15 ka mid ah shacabkan Falastiiniinta ee ku shahiiday weerarkaasi ayaa la sheegayaa in xubnaha jirkooda oo aan kaamil ahaynba ama dhammaystirnayn in laga soo qaaday dugsigaasi, islamarkaana la geeyey xarun caafimaad oo halkaasi ku taallo. Qaar badan oo ka mid ah shuhadadan ayaa hilbahooda lagu soo qaaday bacaha balastikada ah ama markaasi bustooyin, iyadoona ay adkaatay in dadkaasi la aqoonsado maadaama ay si aad ah ugu waxyeeloobeen weerarkan ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ka geysteen. Qoysas badan ayaa sidoo kale haatan murugaysan islamarkaana raadinaya dadkooda oo weli maqan, waxaana la sheegayaa in xitaa meydadka shacabka Falastiiniinta ah ee dugsigan laga helay ama laga soo saarayba in ay ka raadinayaan calaamad ay jirkooda markaasi ku aqoonsan karaan. Mid ka mid ah meydadka baraha bulshada markaasi qabsaday ee shuhadadan lagu xasuuqay dugsigan Aldabiin ee caasimadda Gaza ayaa waxaa keliya jirkiisa laga helay lug iyo madax, iyadoona inta kale ilaa xilligan aanan lahaynin. Qoysaskan marka waxay doonayaan in dadkooda ay aqoonsadaan islamarkaana ay aas u sameeyaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada Yuhuudda ay beegsanayaan dugsi ay gabaad ka dhiganayaan ee shacab Falastiiniin ah oo guryahoodii ay ka soo barakiciyeen. Tan iyo bilowgii bishan 8aad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada Yuhuudda waxa ay beegsadeen dugsiyo badan oo ay ku sugnaayeen shacab Falastiiniin ah. 1dii Agosto waxaynu xasuusanaa in ciidamada Yuhuudda ay markaasi duqaymo xoog leh ay ka fuliyeen dugsiga ee Dalaal Almaqribi ee xaafadda Shujaaciya ee bariga caasimadda Gaza, halkaasi oo 15 qof oo Falastiiniin ah ay ku shahiideen, halka 29 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. 3dii Agosto ee sanadkan sidoo kale waxaynu xasuusanaa in ciidamada Yuhuudda ay duqaymo xoog leh la eegteen dugsiyada Alxamaama iyo sidoo kale Alhuda, halkaasi oo shacab Falastiiniin ah oo soo barakacay ay ku sugnaayeen, waxaana dugsiyadan oo ku yaala xaafadda Sheekh Radwaan ee galbeedka caasimadda Gaza ku shahiiday ilaa 17 qof oo Falastiiniin ah oo dumar iyo carruur ay u badnaayeen, halka 60 kalena ay ku dhaawacmeen.
4-tii Agosto sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yuhuudda waxa ay duqeeyeen dugsiyadan Annasar iyo sidoo kale Xasan Salaama ee xaafadda Annasar ee galbeedka caasimadda Gaza, halkaasi oo 30 Falastiiniin ah ay ku shahiideen, halka 19 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Sidoo kale 8-dii Agosto diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yuhuudda waxaa duqaymo xoog leh ay ku garaaceen, iyagoo adeegsanaya bambooyinka iyo gantaalada ay bixiyeen ee Maraykanka, dugsiyada Cabdulfataax Xamuuda iyo sidoo kale Azahra ee xaafadda Tufaax ee bariga caasimadda Gaza, halkaasi oo 17 qof oo Falastiiniin ah ay ku shahiideen, 16-na weli ay maqan yihiin, waxaana jira tobaneeyo kale oo iyagana ku dhaawacmay weerarkaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa markasta oo ay beegsadaan dugsi ku yaalla marinka Gaza ee Falastiin waxa ay ku doodaanba in ay beegsadeen xubno ka tirsan Xamaas oo ay la egteen weerarkaasi, iyagoona xitaa dhowr jeer oo hore mar ay beegsadeen teendhooyin ee shacabka Falastiiniinta ah ay gabaad ka dhiganayeen ama ay ka samaysteen qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xitaa sheegay in ay beegsadeen taliyayaal sare oo ka tirsan Xamaas iyo kooxaha muqaawamada Falastiiniinta ee ka dagaalamayo marinka Gaza ee Falastiin. Dowladaha caalamka ayaa haatan cambaareynaya weerarkan bahalnimada ahaa oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Xubnaha hubeysan ee Falastiiniinta sida Xamaas, Jihaadul Islaam fi Falastiin iyo ururka xornimo udirirka Falastiin ee PLO da ayaa waxaa dhammaantoodba ay si kulul u cambaareeyeen weerarkan, iyagoona ku eedeeyey Israa'iil in ay dembiyo dagaal iyo xasuuq ay u geysanayaan shacab aanan waxba galabsan, islamarkaana ay sii horinayaan xiisadda ka taagan gobolka. Xamaas sidoo kale oo u hadlay hogaamiyahooda Cisaad al Rishqi waxaa iyagana ay ku gacan seereen in horjoogo sare oo ka tirsan xubnahan inuu ku sugnaa dugsigan ciidamada Yuhuudda ay saaka subaxii ay markaasi weerarka ku qaadeen. Yahuudda ayaa waxa ay Xamaas qoraalka ay soo saareen ay ku eedeeyeenba in ay cadaysteen in ay beegsadaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, dugsiyada, xarumaha caafimaadka iyo teendhooyinka, iyagoona soo bandhigayo warar aanan jirin oo been abuur ah oo keliya ay doonayaanba inay ku xalaalaystaan dembiyadan ay u geysanayaan shacabka Falastiiniinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi lagu dhibaataynayo. Xamaas sidoo kale waxa ay ka dalbadeen Carabta iyo guud ahaan dunida Islaamka iyo beesha caalamkaba in ay kaalintooda ka soo muuqdaan, islamarkaana tallaabo adag laga qaado Yuhuuddan xasuuqa iyo weerarada aanan loo meeldayeynin ku haysa shacabka Falastiiniinta ah ee aan hubaysnayn, ee aan isdifaaci karin, ee aan waxba galabsan ee lagu dhibaataynayo marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo uu hadlay sarkaal sare oo lagu magacaabo Ismaaciil Al Thawaabta ayaa iyagana waxa ay ka dalbadeen beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in cadaadis ay ku saaraan Israa'iil in ay joojiyaan xasuuqan lagu hayo shacabka Falastiiniinta ah ee aan waxba galabsan oo dumarka iyo carruurta ay markaasi u badan yihiin. Dhanka kale xubnaha ee Fatax ayaa iyagana waxa ay eedaan u soo jeediyeen ciidamada Yuhuudda, iyagoona sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn xasuuqan joogtada ah oo Yuhuudda ay ku hayaan shacabka reer Gaza. Sidaasi si la mid ah Cali Shamkhani oo isna ah xogeyaha ee golaha nabadgelyada ee Iiraan waxa uu markaasi sheegay in Israa'il ujeeddada ay ka leedahay weerarada ceenkan in ay tahayba in ay markaasi carqaladeeyaan ayna hor istaagaan dadaalada lagu doonayay in heshiis xabajoojin ah laga gaaro colaadda Gaza, iyagoona doonayay, sida uu hadalka u dhigay, in dagaalkan ay sii wadaan, xasuuqanna ay la beegsadaan shacabka Falastiiniinta ah ee aan waxba galabsan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Naasir Kanaani ayaa isna waxa uu sheegay in Israa'il maanta mar kale ay dunida u muujiyeen in ay ka sarreeyaan sharciyada caalamiga ah, waxa ay doonaanna ay markaasi samayn karaan, iyagoona geysanaya xasuuq iyo dembiyo dagaal. Waxa uu ka dalbaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in tallaabo deg deg ah ay ka qaadaan Israa'iil si looga hortago weerarada ceenkan ee halista ku ah shacabka reer Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar sidoo kale waxa ay si weyn u cambaaraysay weerarkan bahalnimada ahaa oo ciidamada Yuhuudda ay u geysteen shacabka aan isdifaaci karin ee marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona ka dalbaday hay-adaha Qaramada Midoobay in baaritaano madax bannaan ay ku sameeyaan weerarada joogtada ah oo ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan qoysaska Falastiiniinta ee Gaza laga barakiciyey, kuwaasi oo gabaad ka dhiganaya dugsiyada, isbitaalada iyo xarumaha dadweynaha ee halkaasi ku yaallo. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen beesha caalamka, waa dowladda Qatare, in ay ka shaqeeyaan sidii sharciyada caalamiga ah loo ilaalin lahaa loogana badbaadin lahaa shacabka reer Gaza dhibaatooyinka iyo xasuuqa caynkaasi.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar sidoo kale waxa ay eedaan u soo jeedisay Israel, waxaana ay ku tilmaamtay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn weerarada ceynkan oo Yahuudda ay ku hayaan shacabka aanan hubaysnayn ee weli lagu dhibaateynaya marinka Gaza ee Falastiin. Masar waxa ay ku eedeysay Israa'iil in keliya ay muujinayaan in aysan diyaar u ahaynba in dagaalka Gaza ay joojiyaan. Weerarkan ayaa waxa uu sidoo kale ku soo aaday xilli wadamada Masar ee Maraykanka iyo Qatar ay ku baaqeen wadahadal hor leh oo markaasi laga yeelan doono colaadda Gaza maalinta Khamiista ee markaasi nagu soo aadan, xilli cabsi xoog leh laga qabo dagaal ee ka qarxa gobolka oo dhan, xilligan oo weliba Xisbullah, Xuutiyiinta iyo Iiraan ay doonayaan in weerar aargudasho ah ay markaasi fuliyaan. Dowladda Urdun ayaa sidoo kale si weyn u cambaaraysay weerarkan bahalnimada ahaa oo ciidamada Yuhuudda ay maanta ka geysteen dugsigan ku yaalla caasimadda Gaza, iyagoona markaasi sheegay in wax laga xumaada ay tahay in dunida oo dhan ay ka aamusan yihiin, ilaa xilliganna aysan go'aan midaysan ka qaadan xasuuqan, dembiyadan dagaal iyo weeraradan ka dhanka sharciyada caalamiga ah iyo kuwa xuquuqda aadanaha oo Yahuudda ay sida joogtada ah uga geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Sidaasi si lamid ah, dowladda Sacuudiga oo uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan waxaa sidoo kale uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay xasuuqa caynkan oo ciidamada Yahuudda ay caadaysteen ayna ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Gaza haatan xaalad bini aadamnimo oo aad u cakiran ay ka taagan tahay, Yahuuddana ay joogteeyeen in ay ku xadgudbaan sharciyada caalamiga ah. Ururka Iskaashiga Islaamka sidoo kale qoraal ay soo saareen goor sii horreysay iyagana waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in ciidamada Yahuudda xasuuq iyo weeraro joogto ah in ka badan 10 bilood in ay u geystaan shacabka marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona ilaa xilligan beesha caalamka, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ay ku adkaatay in Israa'iil ay kala xisaabtamaan weerarada caynkan, islamarkaana la ilaaliyo shacabka Falastiiniinta ah ee la dhibaataynayo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xasuuqan ciidamada Yahuudda maanta ay ka geysteen dugsigan ku yaala xaafadda Daraaj ee caasimadda Gaza, oo in ka badan 100 qof oo Falastiiniin ah ay ku shahiideen, xilli wadamada ee qaar ee caalamkana ay cambaareynayaan weerarkaasi. Tani ismaqalkeena xig. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.